Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka hawada ku wareejinaysa shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Shirkaddan oo lagu magacaabo Cloud Air Navigation Service ayaa awood u leh hagidda iyo maaraynta dhammaan howlaha hawada Soomaaliya. Waa shirkad bixisa adeegyo ku saabsan maamulka hawada iyo howlaha la xidhiidha duulimaadyada. Toddobaadkii horena waxay dowladda Soomaaliya ku wareejisay lacag qabashada hawada Soomaaliya shirkadda Navpas oo isla dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Shirkaddan Cloud Air Navigation Service ee ay Soomaaliya ku wareejinayso maamulka hawada waxay sidoo kale maamushaa hawada garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Shirkaddan dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay waxaa kasoo horjeedsatay kana cadhootay shirkadda Favori LLC ee maamusha garoonka diyaaradaha Muqdisho, lagana leeyahay dalka Turkiga. Warqad ay u dirtay dowladda Soomaaliya kuna ogeysiisay safaaradda Turkiga ayay ku sheegtay inay si adag u diidan tahay inay ururiso khidmadaha hagidda ee garoonka diyaaradaha shirkadda Navpas ee lagu amray in ay qaado lacagta hawada Soomaaliya. Shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Favori LLC waxay sheegtay in heshiiskii loo saxiixay 2013-kii uu kasoo horjeedo heshiiska hadda la siiyey shirkaddan Imaaraadka laga leeyahay ee Cloud Air Navigation Service. Geesta kale, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta ku saabsan shirkadda Navpas ee la sheegay in lagu wareejiyey qaadidda dakhliga hawada ayaa sheegay in shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay u xil saareen keliya inay soo ururiso kharashaad aysan shirkado diyaaradeed oo badan bixin muddadii hawada laga soo wareejiyey hay-adda UN. Waxa uu sheegay in shirkadda Navpas soo ururinayso xogta shirkadaha weli shaqaynaya, marka ay soo dhammayso lacagta qaadidana ay lacagta kusoo shubayso Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Maareeye Axmed Macalin ayaa sheegay in lacagta hawada Soomaaliya loo qaado sida ay ahayd oo lagu soo shubo Bangiga Dhexe. Arrinta shirkaddan waxay ku kooban tahay lacago maqan, ayuu yidhi maareeyuhu xilli uu wareysi siinayay telefishinka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan u dambeeyey dalal iyo shirkado la gashay heshiisyo, kuwaas oo qaarkood isku lid yihiin. Arrinta maamulka hawada ee laba shirkadood kula heshiisay Soomaaliya ayaa weji kale u yeelaysaa siyaasadda Soomaaliya ee xilligan.